Diya ma qaadano inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Casiis dayideeda ma abudamka miya asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdi.
Kiiskii Sid Cali waa ninkii xaaskiisii gubay, weji kale ayuu yeeshay. Xaalku waxaad moodaa hadda sidii hore inuu ka bedelan yahay. Sid Cali ehelkiisii waxay mareen waddo kasta oo Sid Cali lagu badbaadin karo, way sameeyeen. Hadday noqon lahayd hanjabaad, hadday noqon lahayd goodin, hadday noqon lahayd agajugleen, hadday noqon lahayd ma taqaannaa diye bixin, hadda waddo kasta waa la maray. Xaaladdu markay socon weyday, hadda waxaa loo dhacay abkooga carruurta ayaa loo tegay. Halkaasna waxaa la yidhi marka warin adeerow arrinta naga habeeya. Bal waxay la daawataan qaar ka mid ah dadkii qaraabada ay ahaayeen Luul Cabdicasiis oo howshanna waday, isla markaasna sheegay in wax hadiya ah aysan qaadan dooninna, isla markaasna ciday ka qaadanaya iyaga isku lacagba ay yihiinba. Bal muuqaalkan waxay la daawataa xogo badan oo arrintaasi ku saabsan oo ay kaga hadlayaan.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Casiis dayideeda ma abudamka miya asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi oo asaga uu dhalay oo macnaha dhalashu uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa.
Iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawa.
Bedelay Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhaah, annagana soo weydiisto waa siinaynaa.
Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo, wax kaloo noo laaban ma jirtaan. Tay annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah. Cadaaladii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay, rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheekhaaldiyey qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Waayahay, abkowga carruurta oo dhalay aabbihii carruurta oo horey u geeriyooday ayaa la sheegay in diyo uu qaatay arrintaasi.
Haddii intaasaan kala soo laabanno, nimankan waxay ka hadleen sheekadan in weji kale loo sameeyey oo maanta hadda Xawaadle uu soo galay meesha. Horta marka hore odaygan hadda mataqaanay warqadda laga soo qoray, kolley danba isaga laftiisa mataqaanaa haysa. Waa qof lagu khasbay iyo u badan tahay, qof isagoo caadi ah imaaday oo hawshan sameey maaha. Wuuna og yahay isaga laftiisa in mataqaanaa uusan diya ku lahayn gabadhan, wuu og yahay. Keliya uu dhaxal ay carruurtiisa kuleeyihiin ha, laakiin wax diya ah inuusan ku lahayn qaadan karinna wuu og yahay. Laakiin waa la soo khasbay si baashan loo karkariyo mar kale. Bal haddana la yidhaahdo suurtagal maaha, xitaa cala aqal in la yidhaahdo arrintan iyada ah ciyaalkii ka go'daa, waa in ciyaalka ma taqaannaa la yidhaahdo inta ka qangaara in la sugo wiilka yarka ah, weliba gabdhaha maha, wiilka intuu ka qangaarayo in la sugo isaga markaa asaab go'aanka u dambay inuu qaato inuu diyo qaadanayo iyo in kale. Intaas ba haddana duruura ee laga raadinaya Sid Cali inuu sii joogo. Kiiskan dhowr jeerba beesha uu ka soo jeeday Sid Cali iyagaa mataqaana yaa qarribo halleeyay, wayna ugu talagaleen, maynan moodeynin halkan inuu usaa usoo noqon doono. Xaajateeda mataqaana ninkan garanayn in hal xiribo ka ridaa. Marka hore waxay islahaayeen u hanjaba Gandarshe, laakiin way socon weyde. Wacaga jugleya way socon weyde. Wax kastoo ay sameeyeen way socon weyde. Xitaa odaygii laftiisa in la weeraro la waa lagu dili. Waa arkaysa markii u dambeysa markii maxkamadda la soo baxayay, waa kii ciidanka garbiisa ay cayeen oo maxkamadda markaan laafinaya ilaa gurigiisa. Maxay ahayd? Amnigiisa la sugay in meesha ayaa lagu khaarija laga cabsanay. Saa daraaddeed marka hawshan markii ugu horreysay ee wiilka la waayey, haddii mataqaanaa la wada fadhiisan lahaa oo odayga inti jilbaha la qabsan si toosa loola hadli lahaa, waxa dhama ma dhacdeenba. Haddii beesha oo wada socoto Oo mataqaanaa si fiican ay beesha kale oola fadhiisan lahaydna ma dhici lahayn, iyadana way hagaagi lahayd. Laakiin baasha marka ugu horreysay waxay ku bilaabatay goodin iyo hanjabaad. Goodintaasa waxay ka bilaabatay min Muqdisho ilaa Cadaado, hal mar ba laga wada goodiyey, waa ogeedeen. Waa kay dowladdu soo qaqabatay, waa kay dowladdu soo qaqabatay. Haddana waxaad moodaa kiiskii mar kale in dhan kaleda loo weeciyey oo ciyaalkii, carruurtii iyo awowgood in haddana mataqaana la leeyahay kiiskan idinka iyo ku fooraraa ha la farageliyo. Sidii aan moodaynay ma noqon, ninkanna in la dilaa suurtagal ma ahan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Habeen hore waxaan arkaynay warqadan iyada ah in uu ku khasbay baa la yidhi Wasiir Fiqi. Ilaah baa garanaya xaqada jirta, laakiin waa kaan maalin dhaweyd idinla wadaagnay in siyaasiyiinta ay baasha mataqaana loo sheegay oo soo fargeliyeen. Marka siyaasiyiinta markii arrintii meel kasta soo xirmatay, albaab kasta intee la garaacay uu xirmay, yaa la yidhi hadda bal siyaasiyiinta beesha u matalo dowladda bal arrintan iyada wax ka qabtaan. Iyaga baa loo tegay, waa lala fariistay, waxaa la yidhi war ninkan in la badbaadiya la rabaa, maantana idinkaan u matala dowladda, hawshan halkaasi ka socotaa, bal maxkamadan racfaanka iyo middan gobolka waxan ay sheegayaan hala laalo, waddo kasta ha loo maro. Siyaasiyiintu waa kay fadhiisteen. Marka waddada keliya usoo baxday marka waxay noqotay in dhankaa kale laga wareego, laakiin dhankaana inaysan soconaynin oo diineenka la yiraahdo way ogaayeen. Laakiin fawdo yaa mataqaana yaa la doonayay, wayna dhacday. Waa tii shalay ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada haysata fawdada iidaheed oo ay taagan tahay, ilaa odaygii laftiisiiba ay ku kaceen ehelkiisii, gabdhihiisii ay dhaheen khayr mas-uul baa tahay, haddii annaga la gubi lahaa sida ma noola dhaqmi lahayd soo maha oo diyad qaadan lahayd. Oo odaygii mataqana abkow ahaa ciyaalka warqadda laga soo qoray ama awowg ahaa. Marka xaalka Sayid Cali waxaad moodaa intan wax ka dambeeya dowladda in go-aanka ay gaartay inay fulin doonto, inkastoo de ay jiraan feel lagu socdo oo dad badan ay ka horeeyaan. Laakiin Sayid Cali maxaa u diiday sidii mataqaana nimankii Cawdwaaq wiilkii maalin dhahayay ninkaa anigaa dilay, gacanteedu ku baxay, ilaah baa igu sababay, haddana waxaan u baahanahay in la iqisaaso oo mataqaanaaye dembigii la iga maydho. Saddex wiil baa tiri oo dembi geystay, tiirkan lagee waa kii la dilay. Sayid Cali wuu og yahay in mataqaanaa gabadh asaga uu dilay. Warqadda inaad dib u raacdeen wax ku qornaa, gabadha waxay ku gubatay dab ka kacay gurigeeda, hoygeeda. Xataa dab uu mataqaanaa uu ku gubay Sayid Cali maaha, waa dab ka kacay hooygeeda dheheen mogta. Dab hooyga kama kicin, dab waa la shiday, dab la shiday buu ahaa, dab ka kacay mataqaana ma ahayn. Haddii dab ka kacay uu yahay waxaas dhan maba dhacdeenba oo sheeko way soo afjarmi lahayd mar horaba. Marka xaalka halkaasi yuu maraya, laakiin marba marka ka dambeyso sheekada Sayid Cali iyo gabadhii uu gubay ee Luul Cabdicasiis ilaa naxariistee, waxaa weeye marba marka dambe weji horleh iyo kolba yeelanaysa. Albaab baa la furayaa, muddo yar markuu furnaadana wuu xirmi. Laakiin ugu dambeyn dowladdu go-aankii ugu dambeeyeyba hadda mataqaana ayay gaaraysaa, oo ah in ninka asaga ah tiirka la geeyo oo xaaladiisaba halkaas lagu soo afjaro. Macalin Mahdi baad maqlaysaan hadalkiisii in dadkii fowdada ka waday Muqdisho in la ururiyey oo la xiray oo iyagoo dhan mataqaana xaalkoodu halkaas uu ku dhammaaday. Saa daraaddeed marka xaalka isaga ahaa ee hadda uu ka hadlayay ninkii ahaa Macalin Mahdi ee lasoo afjaray oo dadkii buuqa waday iyo qaylida iyo mudaharaadka hadday shib isla dhexeen, wixii ka dambe waad garanaysaan. Waxaa weeye cid kasta oo dowladda dambi ka gala ama cid kasta oo la xukumo aan laga hadli karin tiirkana la geenayo. Fowdada wax loo joojinayana qayb waxa ka ahayd Sayid Cali haddii tiirka la geeyo cid ka hadasho in la waayo oo laga wada aamuso. Marka Xaalkii meeshaasu mataqaana ayuu maraya. Wixii xoog insha Allah kasoo koran halkan baad ayaad ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.